24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo qaar ka mid ah warbaahinta maanta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya maalintii shalay ugu soo gabagaboobay magaalada Boorama. Waxaanu sidoo kale muqbahiyaha caalamiga badda cas 24 TV wax ka weydiiyey xubno maalintii shalay ee cod gacantaaga lagaga saaray xisbigaasi oo saluugay bal waxyaabaha uu ka oran karo. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkii Kulmiye ee golaha dhexe wuxuu ahaa shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay degmada Boorame ee gobolka Awdal. Runtii si guulaba kusoo dhammaaday. 2 maalmood buu socday. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Si fiican oo guula nabadgelyaana kusoo dhammaaday.
Gudoomiye, dee xubnihii codka gacantaaga lagaga saaray xisbiga oo iyaguna hadlay waxay sheegeen inay saluugayaan habka looga saaray xisbiga. Idinku maxaad ku qancin kartaa xubnahaas ood fariin u diri kartaa?
Kolley xisbigu dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Ciddii ka hor timaada qawaaniinta iyo sharciga xisbigana xeerku waxbuu ka qoraya. Marka qodobada xeerkunbaa loo cuskaday, kuwaasaana lagaga saaray qof kastoo mabaadida xisbiga iyo xeerarkiisa dee jabiye oo ka hor yimaada, kuwaasunbaa qabanaya. Marka iyagoo qura maaha, waa cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka xisbiga iyo qawaaniintiisa, xeerkaasunbaa la marinaya.
Sidoo kale warbaahintii goobtani ku sugneed ayaa barasaabku waxay wax ka weydiiyeen barakacayaasha Naasa Hablood oo cabashooyin muddooyinkii u dambeysay ay ka soo yeedhayso. Waxaanu kaga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barakacayaasha kolley way jirtaa, dhowr jeer baa dhibaata ka dhacday, dab marar dad wax ku waxyeeloobeen. Waanu tagnay, waanu soo eegnay arrintaasna. Baadhisteedii ciidamada biliiska iyo CID da iyo laamaha ku shaqada leh way galeen. Kuwii ugu horreeyey dad loo soo xidhxidhayna way jiraan. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaana kolley mas-uulka ah oo gacanta ku haysa. Annagu gobol ahaan qeybta amniga ayaan annaga iyo booliisku kala shaqaynaa. Marka mar walbana runtii heegan baan ugu jirnaa in dadkaa danyarta ah aan wax dhibaato ay soo gaadhin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal Yaadan Madani, muqbahayaha caalamka badda cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.